Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafeeda kaga sugantihiin. Rabadaan kariimba ayaan idin leeyahay. Rabadaan kariim, Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak. Waa la jodiiday in la yidhahdo Rabadaan kariim. Rabadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Rabadaan mubaarak. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Taqabal Allah mina wa minkum. Ilaahay haynaga wada aqbalo dhammaanteenba. Waan idin soo dhaweynayaa. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay, walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, meel kastoo dunida daafeeda kaga sugantihiin. Walaalaha nagu xidhan ee ku xidhan channelkeenan Luul YouTube, waan idin soo dhaweynayaa. Gacmo furan, qalbi fayo iyo niyad faaraxaan idinku soo dhaweynayaa. Waqtiga ha idin wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida daafeeda kaga sugantihiin. Qof kasta xilli ay u tahay waxaan Ilaahay uga rajeynayaa xilli aada iyo aada u wanaagsan inuu uga dhigo mar walba, adduunyana fi nimca, aakhirana jannadiisa Ilahay ina siiye ayaan Ilahay inooga baryaya, inooga rajeynayaa. Walaalahay, waan idin soo dhaweynayaa. Saaka qiso murugo badan baan inoo hayaa, aada iyo aada u murugo badan, aada iyo aada u xanuun badan, aan doonayo in hablaha Soomaaliyeed inay kuwaana qaataan. Qisadan inan ayaa inoo soo gudbiyey, qofkii falay ee dhibkaa falay ayaa soo gudbiyey. Waxaan rajeynayaa hablaha Soomaaliyeed ee qurbaha, siiba westernka degan, inay cashar u noqoto oo ay kuwaana qaataan biidni Illaahi kariim ayaan rajeynayaa. Qisadan waxay ku dhacday wiil Soomaaliya iyo gabadh Soomaaliyeed. Wiilka ayaa inoo soo gudbinaya. Wuxuu markaa gabadhu waxay joogtay wadamada reer galbeedka, isaguna wuxuu joogay Africa, wadan kamid ah ayuu joogay. Markaa way sheekaysteen, waxay iska barteen aaladahan la iska barto ayay iska barteen. Way sheekaysteen, guur bay ku heshiiyeen. Barasho dabadeed dee guur bay ku heshiiyeen. Markii guur ku heshiiyeen ee ay yidhaahdeen dee waxaan rabnaa inaynu isguursano, adig labadii qof jacayl baa maaragtay isu galay ilaaxada, kamaa yaquuluuna, isagu siduu filimka ku matalayay, jacayl ilaaxada baa isu galay. Maxay ahayd, inantii inankii aad bay u jeclaatay, aad iyo aad bay u jeclaatay. Waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan oo maxay ahayd dee reerka ay barto. In badan bay sheekeysanayeen, hawaday ka sheekeysanayeen. Halkaasay dee telefoonada markii dambe la kala qortay, bacda aaladda markii laga soo baxay dee telefoonadii laysa siiyey. Si fiican baa laysu bartay, si fiican baa laysu jeclaaday siduu inoo soo gudbiyey. Inantuna inanka jacayl xada bay u qaaday, aad iyo aad bay u jeclaatay. Gabadh waxbaratay oo mutacalimada bay ahayd sidii uu sheegay, waxbaratay oo mutacalimada. Kabacdii waxaa dhacday inantii markii dee muddo la sheekeysanayay, waad iska garan kartaan inan iyo inan dee hawada maarata iska bartay. Hableheynana Ilaahay khayr ha siiye, waa hable aada u wanaagsan oo qalbi xabxaba, oo markaa maaragtay ay inankaasi ama run ha u sheego ama been ha u sheegay, mar walba iyagu waa daacad. Hablaha Soomaaliyeed mar walba waa daacad, oo daacad hadday nin isbartaan iyadu 100% daacad bay noqonaysaa. Isagana dee waad ogtihiinu suxulka ayaa u laaban. Markaa inantaas inankii aad bay jeclaatay, waysa siisay, qalbigay raacisay siduu inoo soo gudbiyey weeyaan. Waxba kamay hagranin, hadday xoolo tahay, haddii ay hadal tahay, haddii ay jacayl tahay, wax walba maaragtay way dee la barbar istaagnayd oo way la garab istaagtay. Marka gabdhaheenu ay maaragtay, weliba siiba hablaha qurbaha jooga, inan Afrika jooga marka ay bartaan, markiiba waxay u diraan lacag bay u diraan, waxbay way waqaqabeeyaan. Marka inankii way waqaqabaysay, lacag bay u dirtay. Haddii alabayd maayo waad iska garan kartaan, laba qof oo isjeclaaday, inan qurbahan joogta oo ka jebron oo waxbaratay oo shaqaysata, waad garan kartaan xaaladeeda. Xagga damben insha Allah wacyidiga iyo waanida kaga dari doonaaye. Inantiisay sidii ahayd dee waxaa dee sheekadii kusoo gabagabowday aynu dee ismehersano niyahow, oo dee guurkeenu ha dhaco, oo dee reerkii maaragtay dee aan iskiin baro adiyo reerkii, dee waxaan rabaa inaad dee isoo geed fadhiisato, inaad maaragtay aad wax walba adigu halkaa gob kaga siisid. Waayahay buu yidhi. Hooyadeed iyo aabaheed bay u sheegtay inantii. Markii hooyadeed iyo aabaheed u sheegtay, wuxuu yidhi maxay ahayd, reerkiiba dee hooya nin halkaasaan iska baranay, ayaan rabaa inaan isguursano, iskiin baro adigu. Waa lagu gacan saydhay, reerkii way ku gacan saydheen. Waxay yidhahdeen abaayaheley, anagu inaad halkaas ka baratay dee kuu meherin mayne, nagala tag, maxay ahayday sheekadan iyo arrimahan aad wado. Adigu lagu madax adeeg. Markii dambe adigu waxay inantii dee iskaga soo celcelisay reerkii, iskaga soo celcelisay hooyadeed iyo aabaheed, dee ay iskaga maaragtay ay mar walba dee ay iskaga dee soo mehanowdo, ilaa waa naf jacayl hayaaye. Maxay ahayday, laga yeel, laga ogolaa. Ninkii iyo reerkii waa laysbaray. Marka wuxuu yidhi layskaayo baray ayaa maxay ahayday aan dee ballansanay, waqti baan ballansanay. Waxaa layidhi xilligaas iyo xilligaasaa meher ku dhacayaa. Dad baa la wacay.
Telefoonka dee ileen isaga lagu xiriirinayo meeshii ma joogine, telefoonka soo gal adiga iyo dee wixii kula socdaaba. Wuxuu yidhi markii maaragtay telefoonkii aan maaragtay dee la ballamiyey arrintii ayaan jaray buu yidhi, sag telefoonkii ka sii kaanahum inaana maaragtay aanay ahayn dee hawadii ay xumaatay. Ile wuxuu yidhi anigu maan rabin gabadhan inaan guursadee, dan baan ku galay, guur maan rabin buu yidhi, dan baan ku galay. Maalintii sidii baa lagu kala kacay. Haddana wuxuu yidhi sidii markii lagu kala kacay, sidii lagu kala tegay, dayadii filim baan u akhriyay. Waxaan ku yidhi dee telefoonkaa xumaaday, hawada xumaatay, ma xagga reerkiina ma xagga iyagaa ma aqaano, dee xabiibi xayaati waxbaa dhacay. Allahu run miskiinadan iska daacad, allo alle run bay iskaga qaadatay inantii. Wuxuu yidhi markay run iskaga qaadatay muddaa la joogay, haddana wuxuu yidhi na dee haddii lay kaa siiyey inan yahay, waxaan rabaa dee maxay ahayday inaynu isku nimaadno, inaad ii timaado, dee anaaba dee meherka maxay ahayday meher baan noo samaynaya. Adigu reerkii markii dambe malaha waa ka cagajiideen inantii. Adigu wuxuu ka dhameeyey inuu isagu halkaa kasoo meheriisto, kasoo mehersado oo meher beena soo maxayda kabkabo. Oday wuxuu yidhi oday baan soo kaxaystay, odayadiiba oday baan soo kaxaystay, laba nin baan soo kaxaystay, khamiis iyo cumaamad baan u geliyey. Maalintaa wuxuu yidhi $8,000 ayay iisoo dirtay meherkaa tiri, dee lacagta meherka iyo howlaha maaragtay iskaga ku samayso. $8,000 markaan idhi buu yidhi lacagta dee meherkii halkanaan ka samaynayaa, dee howlaan u baahanahay, markaa maxay ahayday dee bal soo dir meher weyn oo dee qurux badan oo cajiiba baan kuu samaynaya. $8,000 ayay iisoo dirtay buu yidhi. Ilaah waadaa uga xaal. Wuxuu yidhi markay isoo dirtay laba nin badan soo kaxaystay buu yidhi, aan saaxiiba nahay iyo nin kale oo aan khamiis iyo cumaamad iyo wax kusoo duuduubay. Meeshii baan fadhiisanay, sawir baan kasoo qaadqaaday. Wuxuu yidhi warqad beenbeena baan soo qoray. Warqadii markaan soo qornay buu yidhi waa taas meherkii, dee xabiib xayaati xaajiyadeydii baa tahay, farmno on waan ku qabaa, dee sidaa ogow. Wuxuu yidhi markaa gabadhu gabadh aada iyo aada u caqli badan bay ahayd, way shakiday waxaan inaanu meher saxa ahayn, fiiha laaqiya bay tiri, waxbaa siya, way shakiday. Wuxuu yidhi waxay tiri shib bay iska tiri adigu, waxay tiri markaa wuxuu yidhi inantii shib ma iska tiri, gabadhii saas shaki ma galay waayahay. Markaa waxba isaga uma waxay yidhi waxba imay sheegin, way iska aamustay dee un adigu sideedii hore unba iskaga sheekadu iskaga soconaysay, laakiin fiiha shaki baa jira buu yidhi. Waayahay warweeye. Wuxuu yidhi shaki baa sidii shaki ugu jiray. Wuxuu yidhi anigu gabadhan absolutely whatsoever ma doonayo inaan guursado, waxaan rabaa uun hadday kaxayso inaan ku meel gaadho, haddii kalena aan dee aan biishado oo jeebkaa dee maaragtay biilkaa tuumbada aan iska jaqo, laakiin jacayl uma qabo, wanaag uma qabo, future kama sugaayo, wax allaale waxaan ka rabaa ma jirto, just waxaan rabaa un inaan maaragtay dee aan mehersado. Wuxuu yidhi kaaga darane waxaan ahay nin dabshaanahoo laayaanoo 100 dumar oo kale ayaan ku xidhanahay, mid halkan joogta, mid halkan joogta, qaar Yurub jooga, qaar wadanka ila jooga, qaar America jooga, boqolaal westernka jooga ayaan ku xidhnahay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan ba aniga waxba igama gelin, tii kaarhkaygaasi iigu maro ee i kaxaysa ayaan anigu aqaanaa buu yidhi. Taana future kama rabo, taana future kama rabo, iyaga iska hawhawlay dumarkaasi isku kay maaragtay dee kiyuga igu soo jira, alla ciil iyo cadho weynaa. Wuxuu yidhi sidii sheekadu ahayd inantii way shakiday. Waxay tiri war waxaani dee walaal wax saxa uma ekee, bal aan ka fiirsano. May may may, meher saxa weeyaan, sheikh baan soo kaxeeyey, waa kan kada kada kada, shib baan iska yidhi. Islaantii markaa hooyadeed dhashay buu la hadlay, uu ka dhaadhiciyey dee meherkii halkan aan ku dhamaysanay, hooyo waad ii hibayseen, waad isiiseen inantii, markaa dee halkan aan ku dhamaysanay. Islaantiina adaygii looma sheegin, islaantii unba ka dhaadhacsada. Waayahay bay tiri islaantiina, islaanska miskiinada ahayd shib ba iska tiri. Inantii markaa wuxuu yidhi shaki baa galay oo way shakiday. Waxay tiri this is not right, waxaani sax maaha, waxbaa siya, waa inaad arrintan ka gungaadhaa. Waxay tiri Facebook buu leeyahay, de waaba halkaan iska soo raacnay Facebookii baan waxaan sameeyey. Waxay tiri wuxuu yidhi, waxay tiri inantii Facebook kale samayso. Facebook kale samaysatay, way ku darsatay magac kale iyo Facebook kale iyo adduunyo kale ayay samaysatay, way ku darsatay. Markii ay ku darsatay ee ay sidaa ku samaysatay ayaa luuqay u gashay, way la sheekaysatay, salaamu calaykum, calaykum asalaam, waa la sheekaystay, iska garan kartaan, waa la sheekaystay, waa la sheekaystay. Wuxuu yidhi waxay tiri waran u khayro, dee waa kaasoo adigu isbarasho dabadeed ayay ku tiri dee le waa kanoo waa Cali hunguriyo, dee nin isagu tuumbadiisan la wareegayo weeyaanoo meeshuu dee ku xidhan karaba ku xidhanaye.
Wuxuu is yidhi, dee tanna shabaqay kusoo gashay, ka dhur oo aad ka marsatid kaadhka. Iyo warano, naag maleeda? Malihi, xaas malihi, naagna lama sheekaysto. Dafiraad. Wuxuu yidhi, waan dafira. Waa isagiiba hadlaya. Waan dafiray buu yidhi wixii oo dhan. Anigu may walaal, xaas malihi. Oo xaas malihid? Waa iyadii tii uu beenta ku mehersaday, tii uu lacagta ka cunay, tii uu telefoonka reerkooda markii u jaray, wixii oo dhan. Inantii dee runta ahayd ayuu sheegay, ayuu halkan magac kale usoo qaato, been sheegaya, la ceeliya cadhoweyne. Wuxuu yidhi, yaaha malihi walaal, xaas malihi, manaan guursan, inay shabaaba banahay. Maxay ahayd haddii Allaba idmaayo, dee welcome, soo dhawow. May, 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 malihi, xaas malihi walaal, anigu waxaa lala xaasoon leeyahay ma jirto. Markaabay wuxuu yidhi, anigu iyada oo tii runta ahayd oo haddana tii beenta ahayd ee labaad isaga kasoo kay dhigtay, tu kale oo maxay ahayd iyana ii xereynaysaba, dee adduunyaba fiisaba ii xereynaysa, oo iyaduna single mother ahoo dee halkan qurbahan lagu jabay joogta, kuwa magaaladii la jooga waxbaa. Wuxuu yidhi, dee nimcatalfushuuq baan ku dhex jiraayo, dumar baan saa u dhex rakaadanaya. Ilaahay waada xaalig. Wuxuu yidhi, dumar baan saa u dhex rakaadanaya, tan soo diraysa, halka laga soo dirayo, xagga laga soo dirayo, xagga laga soo dirayo, ciil iyo cadhoweyne. Wuxuu yidhi inankii, waxay tiri, haa, oo gabadhba ma qabtid? Waxba ma qabo, inan shabaab baa tahay. Haa. Inantii maalintii nabarkii lagu dhuftay ayaa horta warjaafkii malakulmowdka ayaa lagu dhuftay inantii. Ilaahay oo naxariista roodii raxmaha geeye. Warjaafkii malakulmowdka lagu dhuftay inantii. Wuxuu yidhi, inantii maxay ogaatay inaanan dee aanan xaqiiqadiiyo sideedii bay ogaatay ayuu yidhi. Waayahay, shibba iska tiri, waxba may dareensiinin. Wuxuu yidhi, Facebookgeedii bay horta block-gii dirta. Markay block-gii dirtay ayay halkiiba igala dhirtaa. Waxay markaa waxaan ku iri buu yidhi, Facebookgaagii maxaa ku dhaco? Waan iska xidhay bay tiri, Facebook ma doonaye, waan iska xidhay. Dee halkan igala soo hadhadal. Niyo iyo qaneeco iyo qosol iyo farxad iyo jacayl maalintiiba ugu dambeysay ay ogaatay xaaladiisa. Nabarkii malakulmowdkana waa lagu dhufta. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla rago, halkee laydin geyn doonaa? Inta waxaa ku dhaqanto, halkee laydin geyn doonaa? Inantii waxay tiri markii wuxuu yidhi, waxay tiri, baan u bartay in badan iyo in badan hablaha inugu badan inuu soo gudbiyaan. Wuxuu yidhi, markii warjaafkii lagu dhuftay way iska xanuunsatay. Horta sag way ga goosatay. Maanaa dan kale buu yidhi, hadday goosatay iyo haddii kale toonna, heblaaye kala halkan ii diyaari. Heblaaye kalaa la sheekaysato. Uu beentii ku afuufay, ku afuufay, ku afuufay. Markuu beentii ku afuufay ayaa waxaa dhacday bay tiri, waxaa dhacday buu yidhi, tiri baa igaga dhigtay, waxaa dhacday buu yidhi, maxay ahayday, heblaayadii kale ayaan meher dhab ku siiyey. Marka meherkii dhabka ku siiyey, fiisa ii soo saartay, halkay joogtaan tigi. Inantani markaa already waxay ku tiri, deenaader, take care, adigu de warkaagii iyo sheekadaadoo dhan waan hayaa, inaad gabadha aad gabadha la sheekaysato, inaad aniga meher beena ii samaysay, inaad waxaad waday oo dhan jacayl beena uu ahaa, warkaagii oo dhan oo kankoonsan oo koombe ku jira waan hayaa. Dee barasho wanaagsan, take care, maanaa dan kale buu yidhi, danaheedii hawlaa maraakiibteeda. Wuxuu yidhi, inantii way xanuunsatay, anigu iska tegay buu yidhi, qurbihii iska galay kale. Iyadana maxay ahayday, dee halkii ku kala hadhnay. Hase yeeshee xoolaheedii oo dhan baan qabaa dam, nafteedii baa raacday, jacaylkeedii baa raacay. Inantii wax allaale wuxuu kaga tegay aakhir u dhaadhiciyey. Maqli jirteen qofkaasi aakhiru qofkaa u diray, aakhir u diray. Wuxuu yidhi markaa wuxuu yidhi, inantii aad bay u xanuunsatay, way xanuunsatay. Reerkoodii waxba umay sheegin, hooyadeed waxba umay sheegin. Maybe asxaabteedii way ogeyd iyo dee saaxiibadeedii ku dhawaa way ogaayeen, laakiin cid kale oo og ma jirto. Isaga wuxuu yidhi, anigu I don't care, sidii baan iskaga galay hawada. Maxay ahayday, inantii iska xanuunsatay, mudday xanuunsanaysay, mudday xanuunsanaysay, dhakhtar gashay. Dee qof xanuunsanaya oo dee sakaraadkiiba hayo, malakulmowdka seeftii ku dhacday, Ilaahay baa u qadaray oo dee saacadeedii baa dhammaatay, laakiin dee sababsatay isaga xanuunkii iyo naxdintii sababsatay, laakiin dee Ilaahay baa u qadaray inay dariiqadaas ku baxdo oo ku dhimato. Wuxuu yidhi inantii, Alla yaa raxma raaximiin filjanna, iska geeriyootay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, roodiyo raxma Allaha geeyo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa khiyaanada uu khiyaaneeyey inuu Ilaahay ugu bedelo Jannat Alfirdows alaclaa, Ilaahay dembigeeda ku dhaafa ayaan Ilaahay uga baryaya. Khiyaanada uu khiyaaneyey, xoolaheeda maxayda ay bixinaysay, Ilaahay Raxmaanka Raxiimka, iyadoo qalbigaa daaqada ay sidatay iyo guur xalaala iyo qoys xalaala ay ku rabtay, inuu Ilaahay Bedelkeeda aakhiro ku siiyo, qabriga roodata min riyaada janna uga dhiga ayaan Ilaahay uga baryaya. Isagana Ilaahay dee hadduu toobad keenayo, haddii kaleba isagay la jirtaa, wuu nool yahay, dee isagay la jirtaa, aday kula jirtaa inano. Laakiin inantaa marxumadda aynu wada ducayno, please. Markaad fadlan aada dhegeysataan, u duceeya cajiradaas. Ilaahay naxariistii janna inantaa inuu ka waraabiyo. Inantii sidii bay ku geeriyootay. Inankii markuu maqlay inantii way geeriyootay, tii kalena horta ila nafsiyuu xambaarsan yahay. Tii kalena adigu la keen meeshii, dee qurbe la keen iyo westernkii la keen, laakiin dee iskumay gadangadcayn, iskumay raagin, markiiba way kala boodeen, ilaa nin nafsiya xambaarsanoo nafasoo madaxiisa dee sababsatay weeyaane. Waxaa dhacday inantii kale way islaayeen, way kala tageen, single buu iska noqday. Ina dee walba waxay ahayd iska ahayd single mother, hawsheedii ba iska sii xushay. Wuxuu yidhi, dee waan iska balanbalsanahay, qalbiga ay jabsan, waxaa ii sawiran inanta hadalkeedii, waxaa ii sawiran xoolaheedii, waxaa ii sawiran. Wuu soo duulay adigu, almuhiim wuu soo duulay halkii inantu dee ay ku dhimatay buu yimi, reerkii buu u yimi, wuu isku sheegay. Wuxuu yidhi, de ninka caynkaasaan ahaa, dee sidaan rabay inaan idinla qaybsado. Markaa wuxuu yidhi, waxaa ogeyd inantan marxuumadda saaxiibadeed Ruma ayaa A to Z ogeyd arrimahoo dhan. Hooyo waxba ma oga, miskiinad weeyaan. Waxaa islahay dawaa inankii inanta dee ay inantaadu ka dhimatay. Dee hooyo maadaama bay tiri, hooyadii markaa usoo bandhigtay, dee inan kale ayaan doonaya inaan dee ku siino oo aan dee kusoo dhaweyno, maadaama inantii idinkoon iscalfanba aad dee kala dhimateen. Waxay tiri, wuxuu yidhi markaa inantii saaxiibadeed ahayd baa u tagtay islaantii, ku tiri, eeyaa, waxaan kuu sheegaa, inan kale ha iska siin, inantaas soomay dhimanin, inan kale ha siinin, ninkan sidaa kugu dhaafo, Alla yaa raxman raaximiin, inantaadin isna ha ka shubo. Wuxuu yidhi, de miyaaban guursan karaaba, miyaaban guursan karaa? No, sidiibuu markaa isagu magaaladii mabuu ka noqona, iska joogaa, iskaga degay wadankii u yimi gabadha deganeed. Allahuma salli calaa Maxamed. Inantiina sidii bay ku dhimatay. Allah yaa raxman raaximiin fi ljanna. Waxaa laga yaabaa ciil iyo cadho fara badan inay ku dhimatay inantaasi. Waaba dee tahayba malakulmowdku, iyadoo Ilaahay dee kuu qoray oo saacadaada aadan marnaba dhaafaynin, haddana dee marka maaragtay ay kugu dhacdo arrintan oo kale, dee wayse sababsanaysaayo waxbaa maaragtay Ilaahay maaragtay Ilaahay haynaga haye, wayse sababsanaysaa. Inantaa Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyaan leeyahay. Inan ragowna inta waxaa samaysa ee arrimaha ku dhaqantaa, dee xisaabtiinu aakhiro daayina idin odhan maayo, anigu ku socdana idin odhan maayo, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaanu Ilaahay idiin dhaafin oo idiin saamixin ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Ifkana idinkaga jaro, aakhirana idinkaga jaro, maalinta qiyaamaha la taagan yahay, yowmal bacdiga la taagan yahayna inuu Ilaahay idinkaga jaro. Ifka intaad joogtaana inta waxaa samaynaysa Ilaahay inuu kaga jaro ayaan Ilaahay uga baryaya. Dumarka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, inantaasi ku tagtay, Alla yaa raxman raaximiin filjanna, ama si kale ha u sababsato ama ciilka iyo cadhada ha sababsato, laakiin way socotay, tii runta ahayd, xaq ahayd bay tagtay. Laakiin inta samaynaysa waxaa hablaha inta samaynaysa ee maxay ahayde sababahaasoo kale samaynaysa, waxaan leeyahay walaalahayo, rag waa la ysbartaa, waa la sheekaystaa, waa la isjeclaadaa, laakiin naftiina ha wada siininanin. Qofna ha wada jeclanin baa Soomaalidu ku mahmahda, qofna ha wada nicin. Naftiina raggan aad siinaysaan ee aadu meel kula joogin, ee aadan aqoonin inuu criminal ahaa, inuu maxay ahayday khamriye cabhaa, inuu maxay ahayday tuug ahaa, inuu maxay ahayday aadan wax allaale waxaad ka garanaysaa aanad jirin, naftaada iyo noloshaada ha siinin. Haddaad ninkan doonayso oo aad rabto, ama Facebook iska barta, ama aalad kale iska barta, ama qof ha isku keen xidho, ama maxay ahayday haddii Allaba idmaayo, maxaan idhahdaye, haddii Ilaahay idmaayo, ama sida doontaanba isku barta idinku, ood isbarataan, ood guur isku barataan. Habla yahow, habla yahow, u taga, u taga. Hadday naftaadu ninka rabto oo aadan ka maarmi karin, ood rabtid inaad guri la gasho, ood rabtid inaad guri la yeelato, ood rabtid future inaad la samaysato, u taga. Intaydan guursan soo barta. Teeda kale, lacagtan aynu la rooreyno ee aynu bangiyada iyo xawaaladaha un taaganahay, walaalahayo, lacagtiina haysta. Qalbi jab maxaa ka xun ninkii aad lacagtaada u diraysay? Ma ninaan ku qabin baa kii ku qabay baabaan anigu yidhahdaa, kayda qaba xitaa ha u dirinahay, isagu ha idin soo diro haddaan duruufi jirin. Maxay ahaydeye, ninaan ku qabin aad lacagtanaad ku raraysaan, cid kumanyaanka siinaysaan, kumanyaalka siinaysaan lacag. Walaalahayo, lacagahan sadaqad ku baxsada, caruurihiina u dhigta, naftiina u haysta, qabriyadiina u dhigta. Maanta haddaad dhimato, gabadha qurbo joogta waa 5000 oo geni qabrigu. Meel kasta waa lacag. Qabrigaad iibsanaysa, qabrigaaga u seef garayso, qabuurtaada maalinta duugtaada U save garayso. Haddaad kaa aadan hayn karaynin, at least maalintaad dhimato dadku yaani dee kusoo aad kusoo geeri iyo kharash dadka isugu darin, qabrigaaga u dhigo. Haddaadan hayn karaynin, masaajidada ku darsada oo aakhirada akoonka aakhiro ku shubta. Hablo, wax kasta laydin sheeg. Hablo, wax kasta laydin sheeg. Dumara, wax kasta laydin sheeg. Lacagtanaad la rooraysaan, aad hadhowna barooranaysaan. Walaalahayo, kala reeba, kala reeba. Horaanu idinku sheegnay wax walba qadartu way dhacda, laakiin hays wada raacin qadartu. Inantan Ilaahay baa qoray dariiqaas inay marto ay ku dhimato. Isagaana inooga sheekeeyo, ka sheekeeyo arrintii, yidhi saa iyo saas. Waxaana uga sheekeynayaa buu yidhi, waan duubi lahaa buu yidhi codkayga oo waan idiin soo gudbin lahaa, laakiin ma doonayo buu yidhi dee inay maaragtay reerkii ay ogaadaan oo dee aan waxaasoo dhan dee dad badan ba aan doonayn buu yidhi inay ogaadaan oo sheekada maaragtay ay maaragtay ay dee reerka ay fahmaan ayaanan doonaynin, oo dee codkaygii la garto ninkii hebel ahaaye. Dee reerkii xumaato badan baa uu yidhi baan ka baqayaa inay dee imika bilaabanto haddii aan maaragtay codkayga ku duubo. Laakiin dumar, ragga waxaan u sheegayaa buu yidhi inay waxaasoo kale aanay samaynin. Bidu ma waantowdo baa layidhi, bidu ma waantowdo, laakiin waxaynu ognahay inaanu waantoobi maayo oo wuu samayn. Laakiin dumarkuna waa bidooyin kale oo iyaguna waantoobi maayo. Laakiin anigu waan idin sheega, kula taliyayoo diiday bay tiri kaa tegaya taagnow, kula taliyayoo diidayay kaa tegaya taagnow. Anagu waan idin sheegnay, anigoo qura maaha, inta hablood ee dumara ee ka hadla maxay ahayd social media habeeniyo maalin saasaan u qaylinayna, habeeniyo maalin saasaan u leenahay dumar wax kala reebta oo wax kala dhigta ayaan idin leenahay. Laakiin haddaad diideen, dee take care, halkaas iyo meel ka daran baa idin dambayn. Intaasaan idinkaga tegayaa. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.